Waay, waxaa jira jahawareer Jareer Jileecba ay ku qabaan isku milanka ee qabiilada qaar oo hal magac, tusaale Moobleen oo aad arkayso Jareer iyo Jileeca leh, ama Biyimaal oo aad arkayso Jareer iyo Jileeca leh. Maxaad nooga sheegi kartaa arrintan iyo sidii ay ku samaysmatay?
Waa kuu sheegay, Hawiye dheh, Daarood dheh, Dir dheh, Digil iyo Mirifle oo inta ugu badanba ahba, qabiiladaas Jareer iyo Jileec mid kasta waa leeyihiin. Waxaana Jareertaana yani badnayd in lagu yareeyaa loogu talagalay siyaasaddii Talyaaniga Jileecda qaateen oo ah qaybi oo xukun. Haddii Jareerta sidooda loo daayo oo sheekadu Jareer iyo Jileec noqoto, Soomaaliya waxaa badanaya dadka Jareertaa badanaya, laakiin waa la qayqaybsaday. Yani Hawiye Jareera arkee, Dir Jareer aha arkee, waxaa arkee Digil iyo Mirifle Jareer aha arkee. Haddana yaa origina yaa waxa uu kuu sheegay mar kalaan ka dhiganayna doodeed. Waa hayaa buuggaygaan kusoo bandhigi doonaa qabiiladaas, cidda originka, cidda la sheegtay, cidda wax sheegatay, sababta laysku sheegtay, siday ku dhacday, waxaas waa ka warrami doonaa. Laakiin si guud waxaan kugu sheegayaa, dadkan Jareerta waa loogu talagalay. In yar oo madax adkaatay ayaa maanta jareernimada la istaagan oo meelaha "Jareeraan ahay, jareeraan ahay" ka dhaha. Waxaana dhacda mararka qaar in kuwa kaloo isla jareertii ah oo magacyo kala sheegtay inayba ku colaadiyaan ama ku aflagaadeeyaan ama ay kula dagaalamaan. Wax dhaca waa.
Waaya, rajadaada intee la eg tahay in Jareer waxa hadda aad sheegayso dhibaatada ay ku jiraan ilaa intee in la eg ayaad isleedahay way uga bixi karaan mustaqbalka? Sideese adiga u saadaalinaysaa suurtagalnimada inay ka bixi karaan waxan?
Jareer waxaan u rajaynayaa inay xaqiiqda fahmaan mustaqbalka, waddankanna in waddankoodii yahay fahmaan, waddankii awooyaashood inuu yahay fahmaan, dadkii qaaradda Afrika diinta soo gaarsiiyey ama raalli ka noqday in diinta ay soo gaarto oo ay faafto inay yihiin inay fahmaan, in cid xaq uga xaq badan waddankan aysan jirin inay fahmaan, in dadkii dhulkan loogu yimid ee webiyada loogu yimid inay iyaga yihiin inay fahmaan. Tusaalaan ku siinaya, inkastoo Jareerna aan rabaa inaan siiyo. Adduunyada weliga dadka hunguri iyo biyay raadiyaan, hunguri iyo biyo. Meel walba oo la deegaansanayan hunguri iyo biyaa loo deegaansadaa. Dhulkan maanta aan joogno ee Soomaaliya la yidhaahdo, dhulka ugu badan ee webiya leh, ee beera leh, ee dhulka yani caradiisu wax kasta ku beermaan, dadka degan annaga waay. Haddiina laga soo horreeyey, annaga dhulkaas maba degi lahayn. Dhagaxa iyo qoraxa iyo cara aan waxba ku beermaynin iyo ayaan joogi lahayn. Nolosha dadkan degan Geeska Afrika ee Jareerta iyo Jileeca isugu jirta, Soomaaliya keliya kuma yani Jareer Jileec ma ka jiro. Etoobiya Jareer Jileec waaye, Kenya Jareer Jileec waaye, Suudaan Jareer iyo Jileec waaye, Soomaaliya Jareer Jileec waaye. Waddamo saas oo kale jiro. Asbaabay Jareerta in Jileecda ku noqon. Dadka horta waa wada Afrikaan. Qolo Carabaan nahay iska dhahdo, ha dulduusho maalinba Abubakar Sadiiqana dhalay iyo Cali bin Abi Daalib aan galnaa iyo waxay doonaan ha sheegaano, laakiin wuxuu horta waa wada Afrikaan oo Jareer Jileec waaye. Laakiin dadkaas labadaas nooc kala ah haddana dadku Ilahay isku dhaqanka ma dhigin, wuu kala duwan. Qolo xoololey waaye. Etoobiya tag, Kenya tag, Soomaaliya joog, dadka xoolaha dhaqda ee waranka iyo falaarta wata ee cagta cad ee aan fariisanin ee reer guuraaga ah waxa waaye dadka Jileecda waaye. Dadka fadhiya ee degan ee beeraha iyo webiyada dhinacyadooda fadhiyana dadka Jareerta. Originka marka innaga ahayn oo meelahaas qabsanayba, dadkan kalena way noo yimideen. Dadka maxaa keena marka? Haddaa aragto reer guuraa dhaana biyuu raadiyaa, biyihii baaduu raadiyaa, socoduu meeshaa ku yimid asagoo biyihii baad raadinayo. Laakiin annaga waa dhulkii awoowayaasheen, waana lagu dhalay, Ilaah lagu beeray, halkanaan kasoo farcannay. Waxaa taariikhaha qaar la sheegay in Geeska Afrikaba ay ka bilaabatay, yani adduunyada inteeda badan ay ka bilaabatay ee xadaaradeeda la sheegay. Halkanaana xudun u ah. Waxyaaba badanoo marka waxaa jiro dadku isjaahilsiiyaan. Ana waxaan rabaa Jareer, walaalayaalow, haddaad rabtaan inaan sidan sii ahaano, in addoommana loogu yeero, in nala dulaysto, in nala dulmiyo, in xaqeenna aan nala siin, in wax kastoo xadgudubana loogu sameeyo, inna la yidhahdo gabadhooda lama guursan karo, in wiilkeenna la yidhaahdo loo dilo, muxuu u guursaday gabadheenno, Axmed Dowla ka mid aha loo gubay wiilkiisa, muxuu gabadheenna u guursaday, yacni wax kasta oo xun inay nagu dhacaan annagaa raalli ka oo aqbalnay. Gabadha Soomaaliga ah haddii nin Jamaicana uu guursado ama nin Nigerian uu guursado, reerkeeda raalligay ku yihiin. Sababta raalli ugu yihiin mataqaanaa? Haddiiba la diido, dee waxay ka qaadayaan male. Laakiin ka Jareerka haddii la diido, miskiin waayo, waa lasoo weerarayaa, ama waa la dilaya ama waa la dhibaateynaya. Ree Ilaaha joogo cabsi baasna Jareerta waa qabtaa. Habartii waxay leedahay, "Walaa aguursanin, waa lagu dilaaya." Oday wuxuu leeyahay, "Naga dhaaf, aguursanin kuwan, waa lagu dilaaya." Walaalkii wuxuu leeyahay, "Hadhow haddii guursato waa lagu dilaya." Yani dhib feeri Wax kalana waa wax kalabana lagaga dhigay. Gabdhaheenni lama guursado, wiilasheenni wax ma guursadaan. Yacni adduunyadana gunnimo ka weyn ma jirto. Gabadhaada lama guursado haddii lagu dhaho, wiilkaagana ma guursanayo. Wax kalena maaha, ogow. De waa waxa waaye jijilcanaanteenna, yacni baarinimadeenna, dhaqamadaas aan soo sheegay ee yacni na duleeyey, addoommada naga dhigay, waxaasaan iska dayno. Mustaqbalka waxaan rajeynaya jareertu inay xaqa fahmaan, waddankanna ay iyagu ka talin doonaan insha Allah, xaqana uu imaan doona. Adduunyadu way wareegataa marba cidaa wax ah, maalinteeda waa gaaraynaa insha Allah. Warkanna cid kasta oo maqasho way arki doontaa insha Allah, wax duuban waay.
Waa mahadsan tahay, Shaasha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku kulmi doono barnaamijyo kale oo aan arrimahan iyo arrimo kale aan uga hadli doono insha Allah. Waad ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka War Ha Kaa Haro.
Idinka iyo warbaahinta City waxaan idinka mahad celinayaa casuumitaanka aad igu casuumteen barnaamijkan. Mar kale idinkaa mahadsan.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka War Ha Kaa Haro oo uu marti inoogu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Hirshabelle, Cabdishakuur Shaashaha, oo sidii aad aragteen barnaamijkan gudihiisa uga warramay wax badan oo ku saabsan taariikh nololeedkiisa iyo sidoo kale barnaamij uu isagu u ololeeyo oo dadku inta badan ay ku yaqaanaan ah in dadka laysku yiraahdo Jareer Weyne ama Jareer ay ka baxaan wax uu Shaasha ugu yeeray inay ku jiraan gumaysi dahsoon. Mar kale waa ku mahadcelinaynaa.